Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Halaw barnaamijkan waxaan kusoo qaataa, haddii Alle idmo, falanqaynta kulamada la ciyaari doono iyo kuwa la ciyaaray haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha waaweyn ay taagan maalinkaasi. Waa Talaado, 6da Abriil 2021. Farsamada iyo kaamiraduna waa Fu'aad Maxamuud Maxamed. Aan ku bilaabo barnaamijka mabada ah iyo caawa Champions League kulamo ka tirsan ayaa jiri doona. Ciyaaro waaweyn oo labaha ayaana dhici doona, kuwaasi oo ka tirsan marxalada quarter finaliska ee tartanka Yuruba. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo Real Madrid ayuu noqon doonaa kulanka ugu xiisaha badan, kaasi oo caawa istaadiyaha kooxda Los Blancos ee Alfredo Di Stefano lagu ciyaari doono. Haddaba guud ahaan kulankan wixii laga yiri, falanqayntiisa, xiriirada qarsoon ee u dhexeeya labada dhinac iyo rikoorada ay kala haystaan, iyaga oo sidoo kale min saddex jeer iska badiyey, min toddoba goolna iska dhaliyey lix ciyaarood oo ay labadan kooxood iska hor yimaadeen guud ahaan tartamada Yurub. Sheekooyinka ciyaartan faaqidi doona kama marna kulanka Manchester City iyo Borussia Dortmund, iyadoo ciyaaraha caawa saacada ay soo hormareen oo 10-ka fiidnimo la daawan doona, halka 11-ka ama 5 saac oo habeenimo hore loo daawanayay. Waxaan ku bilaabayaa ciyaarta xiisaha badan ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taasi oo ah mid ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan ee tartanka Yurub ee UEFA Champions League caawa laga ciyaari doono. Isku aadka wareega sideed dhamaadka Champions League xilli ciyaareedka 2020-2021 ayaa waxaa isku beegmay laba ka mid a kooxaha ugu guulaha badan koobka Yurub, iyadoo oo Real Madrid ay la ciyaari doonto Liverpool oo kulan ku celisa kadib fiinaalkii 2018 labada kooxood ay ku kulmeen. Labada kooxood ayaa isku dar haysta 19 koob oo tartanka Yurub, iyadoo mid kasta ay ku dhammaysatay kaalinta koobaad ee gruubkeeda koor intaysan u gudbin wareega 16-ka. Madrid waxay ka soo baxday kooxda Atalanta ee Talyaaniga ka dhisan, halka Liverpool si nabadgelyo ay kaga soo gudubtay kooxda Jarmalka ka dhisan ee RB Leipzig. Labada kooxood guulahoodii 2019 2020 ee UEFA Champions League waxaa soo afjaray kooxaha ka socda dalalka ay kasoo kala jeedaan. Liverpool oo difaacanaysa tartanka waxaa reebtay kooxda Atletico Madrid, halka Real Madridna ay ku dhibtootay inay ka gudubto kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Labada kooxood ayaa laba jeer kulmay fiinaalaha koobka kooxaha Yurub. Liverpool ayaana guuleysatay markii ugu horeysay 1981-dii, fiinaalkii ugu horeeyey oo ay labadan kooxood ku kulmaan magaalada Paris ee caasimada Faransiiska. Markii ugu dambeysay Madrid ayaa qaadatay koobkeedii 13aad ee Yurub kooxda Liverpool kadib kulan ka dhacay Kiev sanadkii 2018-kii. Kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Kiev, gaar ahaan stadia Olimpiyskiy Stadium, 26-kii May 2018, Zinedine Zidane iyo Real Madrid ayaa noqday kooxdii ugu horeysay ee ku guuleysatay saddex koob oo isku xiga European Cupka markii ay 3-1 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Karim Benzema ayaa daqiiqadii 51aad dhaliyey goolka hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin 4 daqiiqo gudahood Sadio Mane ayaa goolka barbaraha u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin laba gool oo uu dhaliyey Gareth Bale oo bedel kusoo galay ciyaarta waxay keentay inay badiso kooxdiisa oo 3-1 ku dhaaftay Liverpool. Kani wuxuu ahaa kulankii lixaad kooxahan ay ku kulmaan guud ahaan tartamada Yuruba, iyadoo oo mid kastaa ay badisay haatan min saddex jeer lixda kulan oo ay ciyaareen, waxaanay iska dhaliyeen goolal isku mid oo ah toddoba gool, taasi oo wax sii adkeynaya kulanka caawa. Kooxahan ayaa sidoo kale soo maray wadooyin adag xilli ciyaareedkii 2014-15. Madrid ayaana badisay labadii kulan oo ay is arkeen labada kooxood, iyada oo Benzema uu dhaliyay laba gool kulankii ugu horreeyay oo 3-0 ay ku badisay Los Blancos. Xidiga reer Faransa ayaa sidoo kale helay goolka keliya ee lugtii labaad, iyada oo Madrid 1-0 ay ku badisay Spain 2 toddobaad kadib. Liverpool ayaa 5-0 ku garaacday Madrid wadar ahaan labadii kulan ee xilli ciyaareedkii 2008 2009 ee wareega 16-ka labada kooxood ay ku kulmeen. Rafael Benitez iyo Reds ayaana ku badiyey lugtii hore ee Spain ka dhacday 1-0. Yossi Benayoun ayaana helay goolka keliya 8 daqiiqo markii ay socotay, markii ay ka harsanayd ciyaarta.
Guushii 4-0 ee soo laabashadii Merseyside-ka waa guuldaradii ugu weyneyd ee Madrid UEFA Champions League ay kala kulmaan. Laba gool oo ka yimid Steven Gerrard 28 daqiiqo iyo 47 daqiiqo oo mid ka mid a rigooro uu ahaa, iyo goolal kale oo ka yimid Fernando Torres iyo Andre Dozzell oo 88 daqiiqo shabaqada gool ku riday ayay ku badisay lugtii labaad kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Kooxda Bob Paisley ee Liverpool ayaa sidoo kale garaacday Madrid oo uu tababaro u ahaa Boskov ciyaartii fiinaalka koobka kooxaha Yurub 1981-dii, taasi oo ka dhacday magaalada Paris. Alan Kennedy ayaana dhaliyay goolka keliya oo yimid 9 daqiiqa markii ay ka harsanayd waqtiga caadiga ahaa ee ciyaarta. Real Madrid waxay ku jirtaa wareegga sideedda ee koobka kooxaha Yurub markii 36aad, waana in ka badan kooxaha kale ee tartanka kula xifaaltamaya. Rikoorka guud oo ay ka haystaan heerkan oo kalena waxa uu yahay 29 guul iyo 6 khasaaro. Xiriirada qarsoon ee u dhexeeya labada dhinac markaynu eegno, min ciyaartooy ilaa iyo macalimiin, Fabinho oo haatan ku sugan kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxa uu usoo ciyaaray kooxda Real Madrid oo uu amaah kula joogay xilli ciyaareedkii 2012 2013. Hal kulan ayuuna kooxda waaweyn u saftay kahor inta uusan ku biirin kooxda Monaco. Caawana isagoo Liverpool ka tirsan ayuu kooxdiisii hore ee Real Madrid wajihi doonaa. Klopp afar kulan ayuu wajahay Madrid isagoo ah tababaraha kooxda Borussia Dortmund, waxaana ugu dambeeyey xilli ciyaareedkii 2012 2013. Caawase mar kale isagoo ah tababaraha Liverpool ayuu wajihi doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Safka caawa waxaa kasoo wada muuqan doona saaxiiba England kasoo wada ciyaaray, gaar ahaan horyaalka England ee Premier League, waana Luka Modric oo Tottenham u ciyaarayay 2008-dii ilaa iyo 2019, waa 2008-dii ilaa iyo 2012-kii, Eden Hazard oo Chelsea u ciyaarayay 2012 ilaa iyo 2019, iyo Thibaut Courtois oo Chelsea u ciyaarayay 2014 ilaa iyo 2018. Caawa Liverpool oo ka dhisan England oo ay kasoo ciyaareen ayay ciyaartoydan wajihi doonaan. Modric wuxuu wajahay Liverpool sideed jeer isagoo ka tirsan Tottenham, shan guul, hal barbaro iyo laba khasaaro ayuuna ka haystaa. Wuxuu ka dhaliyay hal gool, wuxuu ahaa rigoore kulan 2-0 Anfield ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Tottenham bishii May 2012 ayuuna goolka, waa 2011 ayuuna goolkaasi dhaliyay. Saaxiibada u wada ciyaaray hal koox ee kulankan ku wada lug leh markaynu eegno, Toni Kroos iyo Thiago Alcantara waxay isku gaareen Bayern Munich xilli ciyaareedkii 2013 iyo 14, laakiin caawa iyagoo cadow iska soo horjeeda ayay labada kooxood u kala ciyaari doonaan. Dhinaca kalena Thibaut Courtois iyo Eden Hazard waxa ay iyo Maxamed Salah xitaa waxay ka wada tirsanaayeen kooxda Chelsea sanadkii 2014, laakiin caawa iyagoo cadow ay iska hor imaan doonaan. Salah waa Liverpool, Courtois iyo Hazardna waa dhanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaartoy heer caalami qol labis ku wadaaga ayaa kulankan isaga hor imaan doona, waxaana ay kala yihiin Casemiro, Rodrigo, Vinicius Junior, Edgar Milito, Alisson Becker, Fabinho, Roberto Firmino. Dhammaantoodba waxay wadaageen qolka labiska ee xulka qaranka kubadda cagta ee Brazil. Dani Carvajal, Sergio Ramos, Marco Asensio, Lucas Vazquez, Isco, Alvaro Odriozola, Nacho, Thiago Alcantara dhammaantood waxay wadaageen qolka labiska ee xulka qaranka kubadda cagta ee Spain. Thibaut Courtois, Eden Hazard iyo Divock Origi waxay wadaageen qolka labiska ee xulka qaranka kubadda cagta ee Belgiumka. Madrid ayaan laga badin 11 kulan tartamada oo dhan, sagaal guul iyo laba barbaro ayay haystaan, iyaga oo garaacay Eibar kulankii ugu dambeeyay ee Sabtidii oo 2-0 ay kaga badiyeen. Taasi waxay ahayd guushoodii afraad oo isku xigta kadib guushii lugtii labaad ee Atalanta. Madrid ayaana 3-1 kaga badisay Celta Vigo 20-kii bishii Maarso. Guuldarada 2-1 ee garoonkooda kusoo gaarsiisay Levante 30-kii Janaayo waxay tahay guuldarada keliya ee Madrid soo gaartay 19-kii kulan ee ugu dambeeyey La Liga, waxaana ay haystaan 14 guul iyo afar barbaro. Karim Benzemana waxa uu dhaliyey goolkii labaad ee Madrid ciyaartii Sabtidii. Waa goolkiisii 10aad sagaalkiisii kulan ee ugu dambeeyey La Liga iyo kiisii lixa, waa kiisii sideedaad lixdii kulan ee ugu dambeysay. Waxa uu shabaqada soo taabtay toddobadiisi, waxa uu shabaqada soo taabtay Toddobadiisii kulan ee ugu dambeysay Madrid ee uu u ciyaaray tartamada oo dhan. Marco Asensio ayaa furay goolasha Madrid kulankii Eibar. Wuxuu shabaqada soo taabtay saddexdii kulan ee ugu dambeysay Madrid. Ma uusan dhalinin goolal isku xiga kooxdiisa tan iyo bishii Oktoobar sanadkii 2017-kii. Fabinho kulankiisii 50aad ee Champions League ayuu caawa soo muuqan doonaa. Liverpool ayaa badisay kaliya sideed ka mid a 20kii kulan ee ugu dambeysay tartamadoo dhan, waxaanay haystaan saddex barbaro iyo sagaal khasaare. Sidoo kale waxaa laga badiyey lix ka mid a 11kii kulan ee ugu dambeeyey. Waxay ku guuleysteen 3-0 kulankii Sabtidii ay la ciyaareen Arsenal, iyadoo oo laba ka mid a goolasha Diogo Jota uu dhaliyey, halka kan kalena uu raacsaday ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax. Liverpool waxay badisay lix ka mid a toddobadii kulan ee ugu dambeysay ay marti kusoo ciyaartay tartamadoo dhan, waxaana ku jira afartii kulan ee ugu dambeysay dhammaantood waxay ilaashadeen shabaqa. Liverpool waxaad moodaa kulamada banaanka way ku fiicnaayeen ciyaarihii ugu dambeeyey. Reds waxay la kulantay sideed guuldaro 14kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ka ciyaartay Premier League, waana waqtigoodii ugu xumaa. Ciyaartan caawa 10-ka fiidnimo ayay soo geli doontaa. Alfredo Di Stefano oo Real Madrid ay leedahay ayayna ka dhici doontaa. Haddaba daawade, maxaad ka filanaysaa kulanka falanqayntiisa? Sidaas ayaan wax ka dhahnay oo dunida oo dhan ay u falanqaynaysaa. Ma Madridaa badin karta mise Liverpool aa badin karta? Fikirka qaybta commentiga ee muuqaalkii ugula wadaag. Waan gabagabeynayaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa sidoo kale caawa kulan ka tirsan Champions League wajihi doonta kooxda Borussia Dortmund. Haaland oo aad loo wada eegayay ayaana kulankan ku lug yeelan doona. Xalay markuu England gaaray, saxaafadda oo idil ayaa isla hadal haysa xidigan inuu markaasi kulankan ciyaari doono. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund waxaa la filayaa inuu ka maqnaan doono difaacooda dhexe ee Sokratis ninka la yidhaahdo iyo xidiga Axel Witsel oo khadka dhexe ka ciyaara. Manchester City qudheedu wax waaweyn oo dhaawacyaa ma qabto. Fernandinho ayaana la filayaa inuu kaydka u geli doono Ilkay Gundogan oo ciyaartii ugu dambeysay la fariisiyay. Ciyaartan Manchester City Borussia Dortmund ayana maxaa laga filan karaa? Bandhiga Haaland ee Yurub uu ku haysta ma sii socon doonaa? Fikirka qaybta commentiga iyaduna igula wadaag. Barcelona xalay waxay badisay kulan ka tirsan La Liga, iyada oo gool uu dhaliyay Cusmaan Dembele looga mahadceliyay. Real Valladolid runtii aaday u madax adeegtay, weliba daqiiqadii ugu dambeeyay ciyaarta 10 ciyaartoy ay ku ciyaarayeen markii Roose ay qaateen, laakiin Barcelona guushan dariiqiga way ku filnaatay. Booska labaad ee markale Real Madrid kala baxeen, dhibicna waxay u jirsadeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo hogaanka horyaalka Spain ee La Liga iyadoo haysa. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaarahana maanta waa naga intaa. Mid lamid intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.